Baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, ma ogolin.
Annagu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal lahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatana diyaar baan u nahay, in la nagu dilo diyaar baan u nahay, inaan u dhimanno diyaar baan u nahay. Annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno.
Annagu Soomaali baan nahay, dad Islaam waa shahaadanayaan nahay. Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma ogolin, walaa ku xamaaraanaan u ogolayn, walaa ku kaloo gaalaanaan u ogolayn.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana laga qaban waayayo qarqaarsiga ku jooga mayna qoob sacley iyo qaar kaloo ka liito ku qaraabanaya. Qasdadiyo ujeedadu moqolkaas ku jiro oo qaarba meel ha jooga. Qof kasta oo ay Soomaalinimadu ay ku weyn tahay muuqaalkan leeg ha saaro, hana uga tuuro daaqadaha Muuse Amxaar, Muuse Orom, Muuse Yuhuud, kaas oo markaasi doonaya inuu xaraashto dhulkiisa Maroon iyo sidoo kale Ciise. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka yaabka leh haweenka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo hubkooda qaatay, iyaga oo markaasina sheegay in ubadkooda ay ku amrayaan in iyaguna ay markaasi kusoo dabafeelaan raggooda ku jira ama u shaqaynaya nidaamka SNM. Ayay ugu baaqeen inay xilka iska casilaan, iyaga oo markaasina si cad u leh aawi raggii Samaroon. Qof kastoo ay ku weyn tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, muuqaalkan leegka sii saara, YouTube-keena subscribe saaro, gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Waa kuwaana haweenkii gobolka Awdal oo maanta iyaguna hubkooda la soo baxay, faasaskooda soo qaatay, qoryahooda soo qaatay, iyagoo wacad ku maray inay ka dagaalami doonaan. Waxay sheegeen baddooda inay iyagu markaasi dhisanayaan dekadahooda, xataa waxay dhaheen kalyaheenna ayaan u bixinaynaa. Balala daawada qiirada muuqaalka leh ee xilligan ka yimid gobolka Awdal aynu wada daawano, saaxiibaya.
Hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga Awdal, khaasatan baddayadan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay raggayagii maxaa helay, maxaa aamusiiyey, maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan. Maxaa ku dhacay? Annaga ka bixiyeyna shaqa kuma lihin, ka maxay hayda saxeexayna shaqa kuma lihin, ka doonayana shaqa kuma lihin, annagu gaalba shaqa kuma lihin. Waxa weeyaan xamashi ka gaalka uu igaga daran yahay maanta gumaysigii soo maray isagaa soo mariyey. Waxa weeyaan annagu gaal shaqa kuma lihin, dhulka yaga annagaa u nool, annagu Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay annagu naga dhaliyey. Haddaan weliba Samaroon nahay, annagaa dhulka yagan u soo jeedna, annagaana dhisanayna. Adduun haddaan weyna keliyaha yagaan u iibinaynaa, keliyaha yaga ayaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulka yaga. Laakiin waxaan leeyahay raggii Samaroon maxaa ku dhacay? Waa ragow Ilaahay ka baqa, waa dhulkiinna hoosu eega, waar mishaarkiinna ha eegina, waar Ilaahayba wuxuuna siiyo dhulkiinna eega, adduunun ha eegina, dhulkiinna eegaan leenahay annagu. Haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal lahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatana diyaar baan u nahay, in la nagu dilo diyaar baan u nahay, inaan u dhimanno diyaar baan u nahay. Annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno.
Annagu Soomaali baan nahay, dad Islaam waa shahaadanayaan nahay. Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma ogolin, walaa ku xamaaraanaan u ogolayn, walaa ku kaloo gaalaanaan u ogolayn. Dhulka annaga Ilaahay baa nagu abuuray, Soomaali baan nahay, siiba Samaroon baan nahay, Ilaahay baa dhulka nagu abuuray. Nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, ninna meeshiisa kuma doonanayno. Annagana in lanagu soo doonto waddanka yaga iyo dhulka yaga ma ogolin, ma ogolin. Ka ka iibiye aqoonsiga ku doonaya iyo ka damaciisuba kolka hore baddayda doonayayba, Ilaahay baan ku xawinayna baa naga qabanaya, umana ogolin.
Annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay Soomaali. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Soomaalinimadu wax imika baxday maaha, waa wax hore u baxday. Soomaalina saddexdii dibi bay noqotay ee waraabuhu kulba meel ku ugaadhsanayey. Soomaali baan u ducaynayaa horta toolfiiqdiiyo talada Soomaali Allah u hagaajiyo. Soomaali toolfiiqdiiyo taladaba Allah u hagaajiyo. Soomaaliyey waad arkaysaan halkaad ku socotiin, Soomaaliyey waad arkaysaa halkaad maraysiin, isku badnaada. Intaasi waa iga dardaaran hooyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn Awdal iyo reer Hargeysaynu ahayn oo calan baynu wada samaysanay oo Somaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonnay Oo hadafkeennu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabadeenna inaan xoojinno, inaan gaal iska iibinno, reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin, taa waad ku khashifantay Muuse Biixiyow, taa waad ku khashifantay. Inta kale ee joogta halkaa Hargeysa ee inuu wax danaynaysaana dib ha iska soo saxdo, dib ha iska soo saxdo. Oo dhaqankeennu ma aha in aabageedha inta laynoo geeyo calaamad kiristaan, ul calaamad kiristaana laynoo dhiibo, inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo, aan diintaba kaga baxno. Ictilaaf baan doonaynaa. Hadafkeennu muu ahayn, hadafkeennu islaamnimuu ahaa, hadafkeennu ismaamul buu ahaa. Iskoolkaa Sheekh Caljawaar maalintii calankan ku qaadanay inaan kala dambayno iyo inaan iswalaalaysano iyo inaan dhul wada lahaano oon ismaqallo iyuu hadafkeennu ahaaye. In go' iyo calaamad kiristaan aan qaadano, qaybkeenna iibino, qaybkeenna au halkaa ku maqan yahay xoola loo soo xambaariyo ma aha. Soomaali baan mid leeyahay, Soomaalinimada dhulku Soomaali baynu nahay, dhiiggeennu waa Soomaali. Ha ogolaanina in uun haddii aad dareemayaa leedihiin, ha ogolaanina in dhulkiina la iibsado oo ummaddiinana iibsado. Dee annaga wax maanta noo maqanba ma jiro, annagana berri toolna waxa ku xigta uun dumarkiina waa la iibiyey. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, meel aad joogtiinba ha ogolaanina gaalkaasi inuu noo soo hubaysto, gaalkaasi ha ogolaanina inuu noo yimaado. Waxaan leeyahay ismaamulka halkan jooga ee shir jaraa'id ku qabanaya khayriyooyinka ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya ee hadhowna rasaasta la dhacaya, annagunbaa goblana, hooyunbaa balanbasha. Awlaaddii maalintii mudaharaadkii la laayay aqaladay noo yaalaan iyagoo curyaamiina, dawladka daba timidee ma jirto, dawlad maxaydana koob shaaha u shubtay ma jirto. Awlaadda ha naga galaafanin.
Intii isku soo jeesatay is aragtayna Allaha naga dhigo. Abiy Axmed hadduu dhulkayaga ku soo socdo, annagaa u nool. Dumarkii hooyooyinka Awdal haddaanahay, annagaa u nool, annagaa u nool, annagaa isku soo jeedna. Raggayagana Allaha noo soo jeediyo. Waxaan leenahay dhagax halkii Alla dhigay ma dhaafo. Annaguna Soomaali haddaan nahay, halkaan joognaan joognaa, nin walba halkiisa waxa loogu tegay waa qalad, waa gardarro.
Raggana waxaan leeyahay, waar dhiidhiyaan leeyahay, dhiig Allah inagu shube e waar kaca. Ma marka aqalada layniigu yimaado ee axmaarku aqalada iniigu yimaado ayaad sugaysaan? Dhiiggii maxay niga qaaday? War damiirkii maxay niga qaaday? War Samaroonku damiir buu lahaa, Gadabursigu damiir buu lahaa, waa rag baa ka dhashay. War damiirkii maxaa idinka iniga qaaday? Maxaad u wada hoganaysiin sida dameer caws loo dhigay? Waar sarakaca, sarakaca, dameere ma tihiin caws loo dhigaye.
Waar annaga ictiraaf ku bedelan maysid badayada. Lughaya iib ma aha. Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lughaya iib ma aha. Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa? Oroma ictiraafka siin mayse, waata kaa qarafaysataa ee bartaa wada wadhan. Ma taasaad ictiraaf kaga raadisay? Ictiraaf maahe, waa samaroonujeed. Ictiraaf maahe, waa samaroonujeed oo gobolkan baad iibisay. Iyaduna iib ma aha, Lughaya iib ma aha. Aniga meeshuu awowgow harag sakaara ugu qoray Boortaqiiska, ragga maanta joogaa way ka oganayaan dee. Ragga maanta joogaa way ka oganayaan. Baddaasi Soomaali baa le, Kasokow Samaroon baa le. Ninkuu Ilaahay dhulka dhigay ee uu ku beeray waa Samaroon. Samaroon baa le kasokow. Hooyooyinka iyo gabdhuhu intay nool yihiin waxaynu leenahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Tolkay waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dhallinyarada, wixii 40 jir ka sarreeya uma baahni, wixii ka hooseeya waxaan u sheegayaa Gadabuursigu siduu u dhan yahay, ka dalka jooga ee ka dibada jooga. Waar ugaaskiinii baa dhiikar qaaday, suldaanadiinii baa dhiikar wada dhintay, keliyuhu fadhiisteen. Waar Ilaahay intaad ka yaabtaan sida qayrkiin walaal waxqabsada oo dadka caloolxumada ka daayaya, dhiikarka iyo macaanka baragjarkaad ugu horseedaysaan ha laga daayo. Waxa kaleen u sheegayaa badda Soomaali baa leh. Intuu qof Soomaali nool yahayna baynta dhulka Soomaaliyeed ka mida ma ogolaan doono. Gaar ahaan annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, hooyinka gobolka Awdal, waxaan u sheegaynaa dadka baddeeda usoo hanqaltaagaya, waxay usoo hanqaltaagayeen 1550 sano ka hor ayay usoo hanqaltaagayeen. Wax maanta yimiday ma aha, sheeko cusubna ma aha. Mililig baa usoo hanqaltaagayey ee kii ku xiga usoo hanqaltaagayey, 40 uu iskaga dambeeyey boqortooyada Xabashida ayaa usoo wada hanqaltaagayay. Waxaynu u sheegaynaa halkii Samaroonoo saddex nina ka qaadi waayeen, Samaroonoo milyan iyo dhiidhii gaadhay kama qaadi karaan.
Inta horgallada ee hor socota ninkii iibiyeyna waxaan leenahay Allah yahdiig, Allah idin hadeeyo. Yaa nina dhullo kuma baxo, ninkii iibshay isagaa dee iibshay, mana ogolin. Madaxweynaha waxaan leenahay baddayada iyo dhulkayaga annagaa u nool, waa dhul Soomaaliyeed.
Soomaali oo dhan ka dhaxeeya, khaas ahaan Samaroon yaa iyo intii Ilaahay la dhigee kalaba. Yaa waxaan leenahay intaa halkaa deggan ee ilmiye habartii ah ee wada dhashay, waxaan ahayn yeeli mayno, Amxaarna yeeli mayno.